Dadweynaha qaarkiis waa ka digtoon yihiin halista coronavirus oo wacyigelintu waa gaartay. Muhiim ayayna u arkaan isticmaalka maaska afka iyo sanka lagu daboosho iyo in la kala fogaado, isgacanqaadkana la joojiyo. Guddiga wacyigelinta qaran ee coronavirus ayaa agabka looga gaashaanto cudurkan u qaybiyey wadayaasha gaadiidka, rakaabka iyo dadka ku lugeynayay isgoyska iyo jidadka degmooyinka Shibis iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir. Agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cantoobo ayaa hay'adaha dowladda Soomaaliya uga mahad celiyey ka qayb qaadashadooda wacyigelinta coronavirus.
Degmooyinkiisa qaybta bari oo ay ka kooban yihiin Kaaraan, Yaaqshiid, Hurwaa iyo Shibis. Waxaan soo marnay degmooyinka Shibis iyo Yaaqshiid, hadda waxaan kusii soconnaa muxuu ahaa Hurwaa, hadda waxaan joognaa Kaaraan. Waa maalintii shanaad oo aan si joogtaa halkan ugu imaano maamulka degmada iyo annaga aan ka wada qayb qaadanno wacyigelintan. Maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday noqoto bulshada rayidka, waa ka wada qayb qaataan, annagoo fulinayna awaamirta ka soo baxday madaxdeenna, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Awaamirtaasoo ahayd in dadka la gaaro degmo, waax, laan, tabeelle ilaa daris, guri guri, cid walba inay gaarto xogta ah ka hortagga cudurka coronavirus iyo wacyigelintiisa.
Sowdo Maxamed Gaabow oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Kaaraan ayaa tilmaamtay inay sii wadi doonaan wacyigelinta cudurkan si ay hoos ugu dhacdo tirada dadka ah ee xanuunkan qaadaya.
Waxaan halkaan u taagannahay oo aan u joognaa inaan sii wadno oo aan joogtayno wacyigelintii aan uga hortegaynay cudurka safmareenka ah ee dhibaatada baan ku haya caalamka ee COVID-19. Waan ku faraxsannahay inaan mar walba annagoo shaqada ku jirno ay kormeerkana soo gaaraan. Waxaanan rajaynaynaa bulshada degmada Kaaraan inay wacyigelintaas si fiican ay u gaarto, eenan wax badan ay ka faa'iidi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Agaasimaha xiriirka warbaahinta gaarka loo leeyahay Cabdulqaadir Maxamed Cadde ayaa sheegay in bulshadu ku baraarugtay halista coronavirus.
Waxaan sameynaa wacyigelin volunteer. Waxaa saad u joogtiin, waxaan ku wareegnaa maalin ay keeno laamiyada, suuqyada, dugsiyada, xaafadaha, taasoo annagoo gaarsiinayna wacyigelin. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay wacyigelintii aan wadno maalmahan hirgashay, dadka face maskiga aan qaybinayna ee ayagii naga soo doonanayaan. Meeshan waxaan ku qaybinaa 1000 face maski oo wejiga lagu, afka lagu xirto. Kunkiiba waa naga dhamaaday si degdega.
Guddiga kahortagga xanuunka coronavirus ayaa degmooyin ay ka mid yihiin Kaaraan, Shibis iyo Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho maanta waxay ka wadaan wacyigelinta ay dadka u soo jeedinayaan oo la xiriirta xanuunkan sida dhaqsaha ku faafa. Waxay qaybiyeen maaski ama marada afka iyo sanka lagu xirto ee lagu aaminsan yahay inay xanuunkan celin karto, iyo sidoo kaleeto wacyigelinno la xiriira nolosha dadka, iyadoo looga digayo xanuunkan iyo in dadku kala fogaadaan, space badan la qaato. Dhammaantoodna waxay yihiin waxyaabaha la doonayo in lagu wacyigeliyo coronavirus oo adduunka si weyn ugu fiday, Soomaaliyana ay ka mid tahay waddamada uu saameynta ku yeeshay. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.